Xajka waxaa weeye mu'tamar caam ah, yacni isu tag caalami ah oo dowladaha islaamka ay ku muujiyaan mudnimadooda iyo dadnimadooda iyo shicaarkooda iyo ducadooda ay ku muujiyaan. Maxaa yeelay intaan oo dhan hadda waxaan ka simannahay inaan isku dharnahay, inaan isku libaasnahay, inaan muxuu ahay aan u wada muuqanno dad hal ula jeeda leh. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa marka annagoo hadafkaynuba uu yahay wanaag, muxuu ahay mujtamaca Soomaali diin ahaan, dowlad ahaan, dad ahaan, waa mujtamaca Soomaali inaan u ducayno, aan gaarsiinana waajibka aan qabno iyo sida aan wax u rabno. Wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: addiinu annasiixatu. Horta diinta marka kor loo qaado oo diin ahaan laga hadlayo, diintu waa nasiixo. Waxaa la yidhi: qulnaa liman yaa rasuul Allah? Qaala wuxuu yidhi: lilaahi walirasuulihi walikitaabihi walia'imati almuslimiina wa caamatihim. Intaasaa nagala rabaa maanta inaan u nasiixayno oo aan u sheegno waxa loo baahan yahay iyo xaaladdu siday tahay, in aan doonayno in mujtamacayna murtafic u noqdo, maaragtay, ayaan rabnaa inaan u sheegno. Maxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadkiisii ugu dambeeyey wuxuu ka hadlay maa yaqacu wamaa yakuunu ilaa qiyaami saacati, saacadda suurka qiyaamaha inta laga afuufayo o laga gaarayo wixii dhici doonuu u sheegay. Wuxuu weydiiyey: maxay tahay meesha aan joogno? Yoomkan waa kee? Bishaan waa tee? Beledkan waa kee? Waa marka wau og yahay, iyaguna way og yihiin, laakiin wuxuu rabaa inuu uga sheekeeyo in aan maanta iyo bishaan iyo beledkan wax aan ku habboonayn inaan la keenin oon la soo gelin, ee wax ku habboon oo ummadda dad ahaan, diin ahaan, dowlad ahaan waxtar u eh, nacfi u eh. Marka wuxuu yidhi: waxaa idinka xaaraama beledkan. Waa idin weydiiyey, beledku muxuu yahay? Waa Maka Mukarama. Maalintu maxay tahay? Waa waxuu ahay maalinta, waa maalinta sagaalaad, maalinta tobanaad. Marka muxuu ahay, wuxuu yidhi: waxaa suurtowdaba wy in aanan idinla kulmin maanta kabacdi, inaanan idinla kulmin aniga oo aan dhinto ayaa suurtowda. Marka waxaan rabaa buu yidhi inaan aada ogaataan inaad isdishaan, inaad isdulmisaan, inaad muxuu ahay dhiiggiina daadisaan, inaad muxuu ahay aada xuduudda Ilaahay aad ku xadgudubtaan inaan idinka reebay. Waa mahadsantihiin.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.